Ismaaciil Aadan Ismaan Ismaaciil Yare oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddani, islamarkaasna komishinka doorashooyinka qaranka u qaabilsan xisbiga Waddani, ayaa warbaahinta la hadlay. Waxaanu sheegay in guud ahaanba tirantii codadka iyo iskugeyntii gobolka Maroodijeex ilaa beri ay qaadanayso. Waxaanu sheegay in natiijada rasmiga ah ay ilaa beri toole ay ku dhawaaqi doonaan golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Ismaaciil Aadan Ismaan oo arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa: Natiijadii hordhaca ahayd ee komishinka doorashooyinka Somaliland ku dhawaaqi lahaa, shacabkii way taagan yihiin oo waxay sugayeen natiijadaasi. Caawana waa la filayaa warbixin nasiib.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, salatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed sal allahu alay wasalam. Horta marka hore waxaan idiin sheegayaa wax dhibaato la yaraa haba yaraata jirtaa inayna jirin. Shaqaduna sidii loogu talagalay in loo wado, commissionka iyo axsaabtuna ay isla ogolyihiin u socoto. Waan horena waan idinku sheegay, waxaan tira mahay waxaa weeyaan sanduuq walba D1/1 oo golaha deegaanka iyo D1/2 oo golaha wakiilada ah ayuunbaa sanduuqa envelopeka inta la furo la eegaya natiijada ugu qoran qof kastoo musharaxa iyo totalka xisbi walba helay. Dib baa loo eegaya qof xisb, axsaabtuna way qoranaysaa, koobigeeday qaadanaysaa. Hawshu halkii unbay ka socotaa, waayo Hargeysa waad garanaysaan tiradeeda intay tahay, dee dalka intiisa kale ku laba ayay dee ugu yaraan kala barhkeed iyo ka badan tahay, waa more than 50 plus. Marka waxa weeyaan siduun baa lagu jiraa, waa nagaa u taagan. Wax cilada iyo wax cudura iyo wax dhibaataa iyo wax shakiya iyo wax muran ka taagan yihi midna ma jirto. Very smooth bay u socotaa siduu loogu talagalay. Marka waxa weeyaan waa imika waxaanu ku tala jirnay bal inaanu ka gaadhsiin karno inay dhammaadaan golihii deegaanku caawa ay hor dhammaadaan. Markaa waxaa harsanaa waa dhowr iyo 40 sanduuq oo la bilaabay 40 minutes ka hor, kolkii la casheeyey ayaa la bilaabay. Marka dhowr iyo 50-kaa sanduuq ayaa la bilaabay. Datadiina waxaa axsaabta loogu yeedhay, commissionka ugu yeedhay, si dhawaaqa intaan la dhawaaqin xisbi waliba wixii uu helay ee uu saxeexay markii horenu shaabadaynay in dib intay u wada eegtaan laysla fahmo, dabeetana finalkii ay kombyuutaradooda ku gurtaan, dabeetana totalka laysla yeedhiyo. Markaa dabeetana wixii oo sidaa ansax ku ah commissionka uu ku dhawaaqo, si aana u dhicin hebel baa wax ka maqnaayeen, totalku sidan mu ahayn, ee laysla hubiyo dhinac. Markaa hool dhan waxaa fadhiya inamadii IT-ga ahaa ee xisaabta matalayey oo ah laba laba inan ama saddex inan iyo hablanuga ku jiraan oo kombyuutaradoodii wata. Waxaa laala wixii daatooyinkii aanu hore u saxeexnay ee warehouseka lagu tirinaya ka soo gudbay, sidaan idin sheegay, foomamkaasina waa loo gudbiyo oo u yaalaan. Markaa komishineerkii halkan qaabilsanaa, isla markaana ah guddoomiye ku-xigeenka komishanka qaranka, iyo inamadii IT-gii baa dhex fadhiya. Hal hal baa sidaa la isula saxaya, meel fiicanna waa maraysaa. Imika waxaa lagu jiraa iminka daatadii Hargeysa. Waxaa laala wixii Hargeysa ay xukumaysay kuma jiraan degmooyinka doorashooyinka ama Salaxley ama Baludgubal ama Gabiley ee kaley xukumaysay ayaa dibaddii la dhameeyey. 26-ka Juun baa iminka gacanta lagu hayaa, deetana Gacan Libaax baa ku xigta, deetana caawa marnaba laguma dhawaaqi karo. Maxamuud Hay baa hadhay, Gacan Libaax baa hadhay. Waxa weeye caawa markaa waqtigaan ugu talagalay ilaa 12-ka markay gaadho ayaa dee la joojinaya subaxnimada. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaad moodaa inay dadku raagsaneen shaqadaas si fiican u socoto, loo wadayo, la dhammaystiraya si aan cidna shaki u gelin. Dhawaaquna wuxuu dhici doonaa insha Allah, Ilaahay isagoo qofkii ciddii uu qadaray ay heli doonto, oon cidna cid waxba ka qaadaynin, cidna cid ka shakeynaynin, axsaabtuna ku kalsoon tahay sidii lagu talagalay in lagu dhawaaqo berrito duhurka horteed. Subaxnimadana inta hadhay aanu dhammaystirno. Waxaa hadhay baarlamankii. Waxaa noo hadhay Salaxley way timid, Balligubadlena way timid oo dee goobo doorashooyin degme ah. Waxaan yimidaan idiin sheegaya waa maxay? Wakiiladii looga codeeyey Gebile iyo Salaxley sanaduuqdii waa noo kan, way noo yaalaan. Waa wax aad fudud oo markaaba la dhammaynayo. Waxaa dhiman Gabiley. Gabileyna sanduuqii u dambeeyey caawa la dhammaynayaa, berritay ku dhawaaqayaan iyaguna. Marka iyaguna markay intaa ku dhawaaqaan waxay noo soo dirayaan wakiiladii resultkoodii iyagana. Markaa gurihii wakiiladuna sidaasaa laga yaabaa isla berri tabagelinka dambeba in toos lagu dhawaaqo. Laakiin waxaa shuura hawshaasi lagu talagalay gobolka Maroodijeex hadday degmooyinkii tahay, waad ogtihiin oo laba waa lagu dhawaaqay, tii Gebile hadday tahay iyo tii Hargeysa tahay deegaanka iyo hadday tahay golayaashii baarlamankaba, in berrito ay sidaa ku gabagabayn doonto haddii Laha yidhaahdo. Waxaan leeyahay dadka nabad ku seexda, nabad ku soo toosa, kalsooni ku qaba komishankiina, dowladdiina iyo qarannimadeeda ku qaba.
Cadow baa ina eeganaya oo doonaya in la yidhaho waa la iskhilaafay, waa la isku qabsaday, doorasha way dhici weyday. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Marka cadowgii waynu jebinay. Nabad ku seexdo, nabad ku soo toosa. Wax allaala wax inaga xumina ma jiraan. Shaydaankana iska naar, acuudu billahi min ashaytaan. Assalaamu calaykum.
Dhinaca natiijada marka laga hadlayo kale, natiijada golayaasha deegaanka iyo wakiilada miyaa la israacinaya marka natiijada golaha deegaanka iyo wakiilada?
Dabcan way kala horeyn karaan, oo qaarna golaha deegaankana waxaa lagu dhawaaqi karaa un duhurka, golaha baarlamankana waxaa khasab noqon doonta in lagu dhawaaqo casarka iyo wixii ka dambeeya, waayo way fudud oo wax fudud weeyaan.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta komishanka doorashooyinka ee gobolka Maroodi Jeex.